Yahuudda waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin dalalka adduunka ugu dadka yar, balse dhanka kale waxay ka mid yihiin waddamada dunida ugu sirdoonka xooggan.
This secret assessment of Israel's intelligence. There they were observed making a brush pass.
If you are asked to name five of the top spy agencies in the world, chances are that Israel's Mossad would make the list.
Kadib gubitaankii iyo gumaadkii uu Hitler u geystay Yahuudda, dhacdadii loo bixiyey Holocaust, waxay Yahuuddu go'aansadeen inay sameeyaan nooc walba oo ay basaasnimo leedahay kadib markay heleen dib u deganaanshiyo iyo dal dhulkiisa loo xoogay. Muuqaalkeenna maantana waxaan daawaday si weyn ugu faaqidi doonnaa sida ay u shaqayso hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, taariikh ahaan xilligii la aasaasay, dhagarta ay ku hayaan bulshada muslimiinta ah iyo haldooradooda, iyo sida ay awood ugu yeesheen hay-addan basaasiinteedu gelidda meelo badan oo halis ah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii aad tahay arday dhammeeyey sannadkan waxbarashadii iskoolka sare una hanqaltaagaya inuu waxbarasho jaamacadeed u aado dalka dibaddiisa, shirkadda Somdream Agency waxay kaa caawinaysaa inaad waxbarashadaada jaamacadeed kusoo dhigatid dalalka Turkiga, Ukraine iyo Qubrus. Haddaba haddii aad danaynaysid ama aad raadinaysid xog ku aadan waxbarashada jaamacadeed ee dalka dibaddiisa, kala xiriir lambaradan ka muuqda shaashadda ama aan idinku reebi doono commentiga ugu horeeya muuqaalkan. Aanu galno muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay-adda gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaano Mossad taariikh ahaan waxaa la aasaasay 3dii bishii 12aad sannadkii 1949kii, waxaana xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa gumaystaha Israa'iil David Ben Gurion, wuxuuna ahaa qorshuhu in la aasaaso hay-ad sirdoon oo madax bannaan kana shaqaysa howlaha basaasnimo ee ay Israa'iil dibadda xuduudbeenaadkeeda uga baahato. Sidoo kale waxay hay-addan ka madax bannaan tahay waaxda sirdoonka militariga gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaano Amaan iyo tan arrimaha ammaanka u qaabilsan Yahuudda ee loo yaqaano Shin Bet, waxayna si toos ah u hoos tagtaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Hay-adda sirdoonka Yahuudda ee loo yaqaano Mossad waa midda u xilsaaran gumaystaha Israa'iil howlaha iyo shaqooyinka ay uga baahdaan wixii ka baxsan xuduudbeenaadkooda. Howlahaasi ha noqdaan kuwo ay uga baahdaan gudaha waddamada muslimiinta ah oo ay u arkaan cadowgooda koowaad, iyo sidoo kale waddamada reer galbeedkaba, waa damacooda iyo hadba halkii ay dani ka gasho. Mossad waa hay-ad sirdoon oo jawaasiisteeda aad loo carbiyo, inta badanna waxaa loo tababaraa inay la falgalaan dadyowga kala duwan ee ay la nool yihiin si ay uga soo xadaan xogo iyo macluumaad muhiim u ah gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa adag in xogo iyo sir badan laga helo basaas ka tirsan Mossad haddii la qabto isagoo howlgal basaasnimo ku guda jira. Hay-adda sirdoonka gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaano Mossad waa mid dhagar badan, waxayna fulisaa howlgallo fara badan oo ay ka mid yihiin xatooyada macluumaadka waddamada kale ee ay xiriirka la leedahay Israa'iil, dilalka qarsoodiga ah oo ay la beegsadaan haldoorka indhaha u ah bulshada Islaamka. Sidoo kale Mossad oo ay canaasirteedu ku daadsan yihiin inta badan daafaha kala duwan ee adduunka, howlgallada dhagarta iyo dilalka ku qotoma ee ay geysteen tan iyo markii ay shaqo bilaabeen waxaa ka mid ah: sannadkii 1988dii Mossad waxay dalka Tunuusiya ku dileen Khaliil al Wasiir oo ku magac dheer Abujihaad, ahaana aasaasihii dhaqdhaqaaqa Fatax. Sidoo kale sannadkii 2016kii waxay sirdoonka Yahuuddu isla dalka Tunuusiya ku dileen Maxamed al Sawaari oo ahaa injineerkii farsamayn jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee fajaca iyo amakaaga ku riday gumaystaha Israa'iil. Horeyna aan uga hadalnay muuqaal dhammaystiran sheekadiisii iyo sidii loo shirqoolay, waxaadna ka heli karaysaa commentiga ugu horeeya muuqaalkan. Bishii sagaalaad ee sannadkii 1956dii Mossad waxay dalka Morocco dhexdeeda ka aasaastay shabakad qarsoodi ah oo ka shaqaysa howlaheeda basaasnimo kadib markii Yahuudda laga mamnuucay gudaha waddanka Morocco. Sidoo kale horaantii 1991kii laba ka tirsan howlwadeennada Mossad ayaa gudaha u galay dekedda Kasabalanka ee dalka Morocco, waxayna ku rakibeen aalad dabagal ah oo ay ku dabagelayeen markabka xamuulka qaada ee ku suntanaa Al Yarmuuk, kaasoo sidii shixnad gantaalla ah oo lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi una socotay dalka Suuriya. Markabkaasi oo ay la doonaysay Israa'iil inay ciidamadeeda cirku quusiyaan Ayaa markii dambe waxaa hawshaasi oo dhan joojiyey ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Yitzhak Rabin, kadib markii uu qorshahoodii ka dhicisoobay. Sidoo kale sannadkii 1960-kii Mossad waxay ogaatay in hogaamiyaha xisbigii Naasiyiinta Adolf Eichmann, oo ay cadaawad ba'an kala dhexaysay Yahuudda, inuu ku sugan yahay dalka Argentiin. Markiiba koox ka kooban shan basaas oo ka tirsan Mossad oo uu hogaaminayo Shimon Ben Aharon oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Mossad ayaa si dhuumaalaysi ah ku galay Argentiin, iyaga oo ay kor kala socdeen kana ilaalinayeen xubno kale oo ka tirsanaa sirdoonka Yahuudda, horeyna ugu sugnaa gudaha dalka Argentiin. Markii ay xaqiiqsadeen ku noolaanshiyaha Adolf Eichmann ee Argentiin, 11-kii bishii May 1960-kii ayay afduubteen Adolf. In muddo ah oo ay goob qarsoodi ah ku hayeen kadib, waxay si dhuumaalaysi ah ugu qafaasheen Israa'iil. Halkaasi ayaana maxkamad lagu saaray laguna dilay. Balse Argentiin oo ka carootay falkan ay samaysay Israa'iil, una aragtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanideeda qarannimo, ayaa horgeysay dacwo ka dhan ah gumaystaha Israa'iil Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona Israa'iil ku eedaysay ku xadgudub dhuleed iyo mid daleedba. Golaha ammaankuse wuxuu oraahdiisa ku gaabsaday in soo noqnoqoshada arrintan oo kale ay tahay mid kala geynaysa cadaawad aan dhammaan iyo kalsooni darana ka dhex abuuraysa waddamada ka wada tirsan ururka Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu warkiisa sii raaciyey in arrinta Israa'iil ay samaysay ay tahay mid khilaafsan sharciga u yaala Golaha Ammaanka, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, inay ka baaqsadaan dalalka oo dhan falalka noocan oo kale ah si loo ilaaliyo xasiloonnida iyo wada noolaanshiyaha bulshooyinka. Sidoo kale sannadkii 1964-tii Mossad waxay gudaha dalka Uruguay hab shirqol ahaana ugu dishay la taliyihii xisbiga Naasiyiinta ee loo yaqaanay Herbertis. Sidoo kale waxaa xusid mudan sida ay u hagardaameeyeen Yahuuddu bulshada muslimiinta ah iyo kuwa kale ee caalamkaba inay jiraan dhanka kalena howlgallo badan oo lagu qabqabtay basaasayaal badan oo ka tirsan sirdoonka Yahuudda. Basaasayaashan oo gacanta lagu dhigay iyagoo howl basaasnimo fulinaya meelo kala duwan xilliyo badan oo aan kala dheerayn. Sidoo kale waxaa jira howlgallo fara badan oo ay ku fashilantay Israa'iil iyo hay-addeeda sirdoonkuba. Kadib weerarkii 30-kii Julaay 1997-dii ay Xamaas ku qaaday Qudus, qaybta ay degan yihiin Yahuuddu, kuna dishay 16 Yahuud ah, ayuu ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ku amray hay-addiisa sirdoonka in laga arguto Xamaas, si looga argutana la qaado weerar ka dhan ah Khaalid Mashcal oo ahaa xilligaasi wakiilka Xamaas dalka Urdun u joogay. 25-kii bishii sagaalaad 1997-dii Mishcal ayaa dhegta looga muday sun. Markii ay ku mudeen suntaasi, basaasayaashii ku muday waxay isaga carareen goobtii, laakiin mas-uuliyiinta Urdun ayaa qabtay laba basaase oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Yahuudda oo iska soo dhigay dalxiisayaal Kanadiyaan ah, waxaana lagu xayiray iyaga iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda Israa'iil ee Camaan gudaha safaaradooda. Ciidamana waa lagu hareereeyey. Beddelkii sii deyntoodana waxaa laga dalbaday Israa'iil inay si deg deg ah ku keento dawadii sunta looga saari lahaa Khaalid Mishcal.
لمحاولة آثمة استهدفت حياته.
Inkasta oo ay markii hore Yahuuddu ka dhaga furaysteen baaqa dowladda Urdun kuna doodeen in ay tahay sir dowladeed, dhakhtar Israa'iili ah ayaa markii dambe ku khasbanaaday inuu u duulo Tel Abiib oo uu keeno dawadii lagula tacaali lahaa xaaladda Mishcal, kadib markii uu wacad ku maray Boqor Xuseenkii Urdun inuu dili doono dhammaan wixii Yahuud sheegta oo jooga Urdun haddii uu Mishcal u geeriyoodo suntan ay Mossad ku durtay. Dilkii Mashcal ee ka fashilmay sirdoonka Yahuuddana aakhirkii wuxuu horseeday in la sii daayo Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii iyo hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyo tiro kale oo maxaabiis ah oo ka tirsanaa Xamaas una xirnaa gumaystaha Israa'iil. Benyamin Netanyahuna wuxuu u soo duulay magaalada caasimadda ah ee Camaan 29-kii bishii sagaalaad ee isla wakhtigaasi si uu shakhsi ahaan u raaligeliyo Boqor Xuseen, balse taa beddelkeeda wuxuu la kulmay boqorka walaalkiis Amiir Xasan. Hay-adda Mossad ayaa ka kooban dhowr unug, kuwaasi oo kale ah unugga ururinta xogaha, wuxuuna ku shaqo leeyahay ururinta iyo dabagelidda dhammaan xogaha ku aadan iyo diraasaynta xogahaasi.
Unugga howlgallada. Unugan ayaa ku shaqa leh fulinta howlgallada qorshaysan, hurinta qalalaasiyo iyo sidoo kale shirqollada ka baxsan sharciga. Unugga brobagandada. Unugan ayaa ah unugga ka shaqeeya beddelidda ra'yiga dadweynaha, wuxuuna maamulaa kumanaan page oo ku kala qoran dhowr luqadood oo kala duwan. Yoolkiisa iyo hadafkiisuna waa abuuridda brobagando iyo been abuur lagu bunbuuninayo Israa'iil. Tan iyo markii la aasaasay 1949-kii, waxaa shaqadeeda agaasinimo soo maray 13 agaasimayaal oo shaqadeeda isku soo beddelay. Gumaystaha Israa'iil iyo meel kasta oo ay Yahuuddu joogtana, maadaama ay ogaadeen dagaalka keliya ee ay sii wadi karaan ilaa iyo in muddo ah inuu yahay dhagarta iyo basaasnimada, waxay ku dadaalaan inay soo saaraan basaasiin sannad walba, kumanaan basaasiin ah oo carbisan, yaqaanana inta badan xirfado kala duwan, si ay ugu shaqaystaan hadba halkii ay tagaan oo aan looga shakin. Sidoo kale sirdoonka Yahuuddu wuxuu aad ugu dhex milmay waddamada Carabta, maadaama ay iyagu daris leeyihiin oo ay ka cabsadaan inay maalin uun ku soo jeestaan oo ay hilfaha u qaadaan. Sidoo kalena waxaa jirta Carab badan oo ka tegay diintoodii iyo dhaqankoodiiba, kuna xamaashaan gumaystaha Israa'iil iyo sirdoonkooduba.